Halkani waa degmada Arabsiyo ee ka tirsan gobolka Gabiley. Waxaa maanta laga xusay xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey, waxaanay dadweynaha ku dhaqan degmada Arabsiyo muujiyeen dhoolatusyo waaweyn oo ay ku cabirayaan weyneynta qaranka iyo xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey. Madax kala duwan oo kala qayb gashay xuskani ayaa dhammaantoodba waxay ka marakaceen muhiimadda ay leedahay xuska maalintani. Waa kuwani iyagoo dadweynaha la wadaagaya farxadda xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey.
Gooni iskutaagga Jamhuuriyadda Somaliland lagu dhawaaqay ee aynu kala soo noqonnay taliskii Siyaad Barre ee aynu ku darsannay 60-kii dergiga ahaa.
Baaldegtaba aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ta saddexaad ee aan ku daraya anigu waxa weeyaan, maanta koowa meel sidaa u qurux badan oo khayryo wanaagsan laga khudbadeeyo Arabsiyo maanta koowa.
Kay astaantiisu tahay erayga tawxiidka, intaan ehel ku weyniyo intii geesi ku idlaatay, intii iinigaadhiyo intii araggu naafoobay ama ay adxuu kala hadha.
Dhammaan mujaahidiintiina waxaan leeyahay, Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo oo qabriga ha u waasicibiyo.
Waddadaa daadkuina qaadayay horumarkeega Kulmiyaa sababay. Ilaa Ceerigaabo, ilaa min Wajaale waxaynu marnaa, xornimaynu ku marnaa. Daadinama qaado, daad kama warwarno.
Waxaynu cid ka magaysanayna maaha, Ilaahay mooyaane.
Cadowgiin ha jabo, Allaha idin garab galo. Nabaddana waxaan leeyahay Allah inoo sugo. Maxaabiisteenna ku jirta jeelashana waxaan leenahay ha loo duceeyo. In waxaa kaloon Ilaahay u baryanaa in Rabbi u naxariisto mujaahidiintii maanta dhiiggan aynu ku dul naaloonayno inoo soo dhiciyey.
Ummaddeeda meel kastoy joogto.
Somaliland waa cadceed soo baxdiyo nuur aan sacabku
Iyo waxa loo soo maray iyo xanuunka loo soo maray. Marka waxa weeyaan inaan waxaa loo baahan yahay nabadgelyadaan wada ilaashanno, inaan maxayday isgarab taagno, inaan gacmaha isqabsanno.
Somaliland naxnu quwaatus nusharibu shidiba biduri salaam nuxafi.
Ilaahaasaa mahadda koowaad iska leh. Ta labaad waxaa iska leh madaxweynaheenna iyo dawladdeenna inoo maanta maalintani qaranka ah ee gobolkii Gabileyna inoo ansixiyey.
Gobolka Gabiley oo maanta loo aqoonsaday gobolnimo waa guulo waaweyn oo isbarkan. Somaliland in badan bay raadinaysay aqoonsi, Gabileyna waxay raadinaysay gobolnimo. Labadiiba waa isku soo beegmeen.
Maalin weyn oo qaali weeyeen maanta. Waxa kaloo aan aad iyo aad ugu
Wixii uu haystay ayaan aniguna halkan ku helay anigoon meelna u bixin, hadday waxbarasho tahay iyo hadday tahay caafimaad, hadday tiknolojiya tahay, wax walba halkan aynu ku haysanaa. Waa falilaahi alxamd.
Sida nabadgelyada ah ee quruxda badan leh ee aynu ugu dabaaldegayno sannad guuradeennii.
Iyo uboholyo awgeed waxay muuqatay degmada Arabsiyo dadkeeda, dhallinyaradeeda, ardaydeeda qiimayd aad iyo aad iyo aad u ballaadhan ayaa halkaa iga soo baxday.
Taariikhda aynu soo marnay iyo halgankaa haddaba waxaynu u baahannahay si aynu u ilaalinno inaynu ka shaqayno wadajirkeenna, inaynu ka shaqayno midnimadeenna, inaynu ka shaqayno walaalnimadeenna, inaynu u taagnaanno, inaynu meel uga soo wada jeedsanno wax kasta oo wiiqaya walaalnimada, isuduubnida iyo jiritaanka Somaliland.
Waxaa halkaa ka dhacay dooxa Arabsiyo, dadkii lagu laayey, dadkii lagu toogtay, halkaa qof la dilayo anad ka daa odhanayn dhib waliba. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa inaga furtay.
Ee sidan loo qurxiyey innagoo xusayna gooni iskutaaggeenna ama dib unu soo noqoshadeenna. Waxaan rajaynayaa maalmo dhow inaynu halkan iskugu iman doonno innagoo u dabaaldegayna ictiraafkii iyo Somaliland oo ka mid noqotay waddamada caalamka calankoogu ka babanayo. Waxaan leeyahay wax yar baa hadhay, waanu soo urayaa ictiraafkii. Maanta maalinteedaynu isku imanayna ee maalmo yar u dhaxayn doonana waxayn madashan u sii qurxinnay bay macnaheedu tahayba inaynu u sii diyaargarowno ictiraafka, aynu samaysanno madalo gaara.
Badan buu soo maray, ugu badan duruufyo adag iyo caqabado adag oo uu ka soo gudbay, uu kaga soo gudbay midnimo iyo wadajir iyo hadafka ay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland leeyihiin.
Iyo halka ay hiigsanayaan siday uga midhodhelin lahaayeen. Marxalad labaad baa inoo taalla, maalinbana meel baynu marannaa. Midda ugu mudan ee ubadkeenna aynu ku barbaarinno, inta Somaliland la dhalatay iyo intii naga da'yarba, laba qodob baa meesha inoo oolaya. Ilmaheenna laba qodob kuma wada korin karno: inaynu caqliga ka korinno iyo inaynu caadifadda ka korinno. Labadaasi hadba tii badata ayaa guulaysata. Qarankan duruufihii uu soo maray ilmaheenna innaga oo u sheegana waxa aynu tilmaanteennu tahay hawsha u taalla iyo halka looga baahan yahay inuu ubadkani gaadhsiiyo, maadaama oo waalidkiisu meelna uu ka soo qaaday, meelna uu soo gaadhsiiyey. Ilmaha iyo maanta kuwan wax ku bartay ee ku aflaxay, maxaa la gudboon baa laga rabaa iyo halkii qarankani ay gaadhsiin lahaayeen.